Labadani mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta golahaasi ee caasimadda Hargeysa waxay baaq ugu jeediyeen mudanayaasha golaha wakiilada, xukuumadda Somaliland iyo shacbi weynaha dalka oo ay ugu baaqeen inay gurmad deg deg ah u fidiyaan dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal oo waxyeelo ba'an ay kasoo gaadhay abaar deegaanadaasi ka taagnayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah mudanayaasha golaha ee gobolka Awdal ayaa sheegay in dhibaato weyne ay ka taagantay deegaanadaasi, waxaanu ka warbixiyey safar ay kusoo mareen deegaankaasi iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen.
Abaaraha ah waxaan aragnay wax horta aada iyo aada looga naxo oo ku habsatay abaar waddanka badidiisaba inkasta hayso, haddana gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, siiba eriyada Garbadadar iyo Gargaara iyo Lughaya, waxa laga naxo eriyadaas ayaa horta meesha yaalla. Aada uga naxsa. Waxaan arkay xitaa dad laga soo daadgureeyey oo qof qaraabo uun ku lahaa carruurtii intay soo qaadeen, markay xoolihii ka baxeen ay Boorama yaan u geynaa carruurta ee qaban karaya laleeyahay. Oo wax aad iyo aad looga naxo waa boob ku taalla Somaliland oo wada xanuuna oo nin kastaaba dareemayo, kii damiirliba. Taa waxaan leeyahay aad iyo aad in loogu gurmado shicibka reer Somaliland, tijaarta iyo xukuumadda aada ugu gurmadaan.
Mudane Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa shacabka ugu baaqay in gargaar loo fidiyo bulshadaasi dhibaataysan. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan ku soo jeediyey in mudanayaasha golaha wakiiladu ay mushaharkooda qayb ka mida u gooyaan dhibaatada abaartaasi ka taagan si wax loogu qabto.
Marka waxaanu leenahay in arrintaa wax laga qabto oo dadweynu meel walba lagu soo gurmudo ayaanu doonay inaanu nii sheegno. Taka labaad, waxaan sheegaya boqolada baarlamanka waxaanu u jeedinayaa, haddaanu baarlamanka nahay oo dadkii lasoo doortaanu nahay, inaanu bilbil mushaaro u tabarucno dadkaas, waxbana yeeli mayso. Marka wixii dadkaas wixii wax loo taraya wax noo ah, aakhiriya adduunkaba noo ah. Waxaan usoo jeedinayna baarlamanka labada gole inaanu anagu dadka tusno in dadkaa aan ugu talagalno in wax loo qabto oo aan bilbil mushaaro ugu tabarucno. Dadka shaqaalaha nin waliba 10% haddii loo jaro ama 2% haddii loo jaro, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee dad unbay waxun baynu la bursan doonaa.
Gobolada Awdal iyo Salal oo ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland ayaa 3dii sano ee ugu dambeeyey aanu wax rooba ay ka di'in, waxaana hadda dhibaatada ugu weynana deegaanadaasi ka taagan ay tahay biyo la-aan, iyadoo kumanaan qofna ay ku dhibaataysan yihiin halka qaar kalena ka barakaceen. Sadaam Maxamed Axmed, Hargeysa.